Sharaftayda, karaamadayda iyo shantaa Soomaaliyeed. Wax qabiil la yidhahdo halkaasaan iska dhiga. Dadka xorta ah, qofka xorta ah social media waa la garanaya. Adigu hadda waxaad ku jirtaa dadka xorta ah aan cidina xukumin. Cid ku xukunta ma jirto, meeshaa rabtaad ka xiranaysaa. Aniguna free agency baan ahay, saasoo kalena meeshaan rabaan ka xiranaya. Hadda haddii aniga la i xukumo aanan xor ahayn, halkaan minaan kuugu imaan lahaa oo qabtaa?
May, ma dhici karto. Ma dhici karto.
Qol baa Halkaa surkaabaa waxaa iga xirnaan lahaa taag ay ku qoran tahay qof baa Oomaar iskale qol ku xirtay. Kumana imaadeen Daahir Calasow, libintaadana ma qireen oo ma dheheen Daahir Calasow nin ragaa taha oo boqolow ah, waxna dili kara, waxna noolayn kara, oo laandheeraha ummadda Soomaaliyeedna gargaari karo. Haddeer baa ugu dambeysay oo waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii wadaa u dambeeyey. Gabadhii haddeer uurka lahayd ood caawinaysaa u dambeysay. Ayagu inay munaafiqiin yihiin, waxna ma caawin karaan, waxna dad ma tari karaan, waxna ma dili karaan. Adigu dad badan oo aad la dagaashay, aad akhira dirtay waa aragnay. Dad badan oo aad caawisay oo aad wax tartayna waa aragnay. Niyahow, anigu waxaas oo dhan iyo inaan ku sii dabagalgalo iyo inaan kaasii dabalaalaatamo, Daahir Cali Sooba hadda ka horsaa igu sameeyey, waa wareey, xagguu marayay, saasay ma jirto. Hal baad iigu imaanaysaa. Halka aad iigu imaanaysana waxaa weeye laba nin oo Soomaalinima ka dhaxayso, xidigta iyo calanka buluugga uu ka dhexeeyo, oo walaalaha aan qalbiga waxba isugu hayn inaan nahay.
Allahu akbar.
Dib dambena haddaad iiga maqashid Daahir Cali Sooba xagga ka madoobaa, Daahir Cali Sooba xagga ka caddaa, Daahir Cali Sooba mana aqaani anugu munaafaqada iyo ila meeraysada iyo qofka ka dabawareeg. Waxaa kuu soo hartay arrinkan ka dhawaajiso gabadha. Niyow, gabadhaas gabar waxay ahayd goba oo nasaba oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa timan ku leh. Codka aad iga soo duubteen oo meesha la soo geliyey oo gabadha ay adiga kuu soo dirto meesha la soo geliyeyna wuxuu ahaa cod nadiif ah oo ay ku jirto gobonimo. Gabadha saan ula hadlayey, sharaf baan ula hadlayey. Hal kelmad oo xun ma oran. Ragga qaar baa caytama oo gabdhaha caayo oo yidhaahda, "Naayaa, saasaan kugu samaynaya, xaggaan maraya," oo qayqayliya. Anigu waxaan lahaa xaaskaygii baa tahay, idab baan gabadha ula hadlay, akhlaaq baan ula hadlay. Nin raga xaalad walba way soo martaa, daruuf kasta way soo martaa, balaayo kasta way soo martaa. Aniga xilligaas qaflad baan ku jiray, xoog baa laigu haystay, saasaa aniga la ii muquuniyey. Waxaan ku jiray qaflad nooc min aljabaana. Nin waxaan ahaa tareesa meel walba kaga socota. Dembiyada qaar waxaa jira anigu aan galay iyo kuwa la igeliyey. Adigu xaaladayda kama warqabtid, Canadana ma joogtid, Yurub baad joogtaa, gangster baa tahay, rag baad iska dhicinaysa, laftarkaagu waa jamhadaynaysa oo dee farqaa lagugu dheganaa. 150 hay-adood baad la dagaashay, Dahabshiil baad la dagaashay, Xasan Sheikh baad la dagaashay, Farmaajaad la dagaashay. Cid aadan la dagaalin jin iyo insi male, macaa shaydaamaad habeenkii la dagaasha haddaad rabtid. Marka aniguna sidaasoo kale baan ku jiri. Ninka raggaa markay rag is hayaan, adduunka waxaa ugu xun ragga xiniyaha qabta, ninka ragga oo iska dabalaalaadiya. Markuu ninku ragga uu qof la dagaalayo, aniga caawa haddaad ina adeerkay isdagaalaysaan oo aa nin iyo nin tihiin, lagama yaabo inaan kuu soo raaco. Aniga halkan baan xaalad waxaan ku jiray aan iska dhicinayay mooryaan, qowlaysato nooc walba isugu jirta, dhiig miirato, dadka jecel inay ku dul noolaadaan, advantage ka qaataan baan iska dhicinayay. Cawaale Aadanka aad soo hadal qaaday waad aragtay markuu wareeray oo labada dhagood qiiq ka sii daayay, wakaa markii ugu dambeysay yiri waa ka baxa, waa carara, orod buu istaabtay. Anu laakiin waa diiday inaan orod istaabto. Heeskayga ay ka saareen baan shala soo duubay. Mana isdhiibayo weligay iyo Allahay, noloshayda inta ka dhiman isma dhiibayo. Daahir Cali Sowow, nin raga oo boqolow ah, codkaa duuba, boqolow laandheeraa oo nin raga ah oo laandheeraa oo Ilaahay Islaam yaqaan oo madaxa tima ku leh oo nasabad leh oo sharaf leh oo karaamo leh inaad tahay. Raalli ahow ku idhaahdo. Maalinkii dhawata aniga iidla wada hadlaynay, haddii hadal khaldan dhankayga kaa soo gaaray, raalli ahow.
Maya, waa
Aniga wax allaaliya waxaad igu samaysay, wax allaaliya waxaad igu samaysay, sababtaan kuu cafiyey waxaa weeye qiraalka.
Horta caawo maadaama aad joogno, nin waa maasan tahay, nin goba oo reer Mudugaa tahay, kun jeer ayaad iga raali ahaanaysaa. Cabi saamax ana waa kaa dalbanayaa. Rag waa islaayaan, wax kastaa dhex mara. Niyow, horta adigu weliba buraa joogtaa, waxa cawaa lagu sameeyey ada laguma sameey. Adigu waa xaybatay, adigu waa dagaalantay. Ninka la baabaxshay Cawaale ninka la gaarsiiyey ilmihii isaga uu dhalay inuu salaami karin waa Cawaale. Ninka xaafad kasta laga galay, adoo xaafadaha lagama gelin, waa caymataa. Adi problem weyn dhinaca familiga kuguma dhicin, meelaha kale lagaala dagaalaya. Calaa iyo xaal, habeen dhaweyto markii arrintaada ka hadlay waxaan wada hadalnay Iskalaaji. Saa darteed laba arrimood waan rabaa inaan iska dhammayso hadday suurtagal kaa tahay adiga oo habi ku tahay. Anigo Iskalaaji waa hadlaan, waxaan ku nini xuraan ah ninkaas walaalkeeya dadkii qalbigiisa ay taabataan ka mid ahaa. Markuu problem ku dhacayaan ku idhi qofna kuma faraxsanin walaalkiiya inuu arko asoo problem haysto. Si gobonnimaha u hadlay nin gobonnimo ka raac. Ninkaas waa is cafinay. Wax ka inaan luuq ka hadlo ama xantana wax micnaa ii sheegi mayso. Ninkaasi waa la dagaalnay, waana dhibaataynay, isagana waa dagaalamay, haddana waa xaldhalay baa laga noqday. Ninuu ninkaas cafiya wuxuu igu yidhi bal asaga iswareysta. Marka go'aanka adaa iskale inaan bareefad kuwa isku wareysanno iyo inaan public isku wareysanno. Waxaa ka qabta fikirkaas inaan isu kiin keeno adiga Iskalaaji halkan soo saaro oo wada hadashaan wixii aad ka qabta go'aankaas iska. Laakiin Iskalaaji kuma xira, awowgiina kuma xira. Aniga adiga wanaaggeena iyo walaalnimadeena iyo xiriirkeena, iscafinteena iyo laandheernimadeena, islaabxaarashadeenna qofna magan loogama aha. Hawiye daarad magan loogama aha, shaksina magan loogama aha. Waxay dhalay waa saa u tiri, nin ragahoo wax ka bedeli kara lama jiro ee hooyo dhashay.
Niyahow, waa mahadsan tahay Iskalaaji. Horta anigii asaga yaa noo garnaqay mataqaanaa hadda ka hor? Maamooyin baa noo garnaqay Majeerteena. Labadii nin oo waxaana ugu horreysay oo maamooyin u garnaqaan. Ragga soo rag uma garnaqo. Islaami eedooyinkeenaa noo garnaqay. Islaamihii eedooyinkeena hayn warkoodii markaan qaatay oo aan halkaa ka baxay, haddana isla saq dhexe buu haddana hawshii bilaaba. Maamooyinkiiba haddana kusoo noqono. Maxaa dhacay baa layidhi. Anigu waxaan ku yidhi Iskalaaji hal eray oo aan ka ahayn labadii ninoo Majeerteenoo ugu horreyso islaama u garnaqeen baan nahay oo aan ku idhi male libintiinuu qariyey, see u dhihi kartaa ereygaasoo haddana igula dagaalamaya? Ilaan ma fiicna dadka libintooda in la qariya, moogta. Anigu waxba uma qaba. Hadda magaaladu joogaa maalin looto waxaan isaga soo horbaxnay makhaayad halkaan oo islaan eedaday leedahay.
Ay sheegi.
Wax aan u qabo ma jirto. Asagii baan si kasta inta yeelay la daaweyn waaye. Cawaale Aadan waa la isugu tegey sidaa hadda sheegaysay, asaga iyo adiga iyo cid walba iyo Majeerteen waa la isugu tegey. Macaa reerkiisii baa la dhaafiyey, waa la diray, soo maa? Wiilkii Sakiyare ahaa aakhira asna loo diray, soo maa?
Laakiin ani Sakariye kuma jiriya.
Maya, dhegaysadee, asagana waa la diray. Cabdulaahi Boqol.
Aniga ma ahayn.
Cabdulaahi Boqol, Cabdulaahi Boqol asagiina waa la diray, soo maa?
Iskalaaji aniga ma ahayn.
Dee waa ogahay, Xamar buu joogaa, soo maa?
Ah.
Cid walba markuu baabi'iyey yaa u soo haray?
Adiga bas oo mara.
Anigii 3 sano markii ila dagaalaya waa qaxay, Vancouver baan u qaxay oo kasoo xabada ridi jiray. Hadda marka Iskalaaji magaaladii boorin bay ku noqotay, Toronto ahayd. Keligiis baa dhex lugeeyay, keligii. Fanaaniintii oo dhan markii baabi'iyey oo lala baabi'iyey, ilaa isaga keligiis waxaan baabi'in karaa uu dad ku diray, magaaladii oo dhan eber bay noqotay, borin. Isaga iyo keligiis iyo maamooyinkiiba kusoo haray.